Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan, soo dhowaadaan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan idinla wadaago saddex qodob oo xasaasi ah oo laga maarmaan ah oo maanta wakhtigoodii ay taagan yihiin. Qodob waa iska yani waxa waaye waa wuxuu ku saabsan yahay qaabkii ugu soo baxsaday Maxamed Xuseen Rooble magaalada Nairobi, dalka Kenya, halkaas oo ka taalay dacwad ka dhan ah eedaysane Maxamed Xuseen Rooble, arrin runtii ama dil qorshaysan uu hadda ka hor iskuday dil uu ka badbaaday walaalkeeni Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamad. Qaabku u soo baxsaday, haddaan Gurmud Qaran aan ahay, xogaha aan idinla wadaago waa xogo sugun waayo. Rooble inuu baxsan doono Nairobi maalmaha uu yimid baan idiin sheegay. Waad og tihiinoo haddaad kilibyada dib aad ugu laabataan, meeshuu ku baxsan doonana waa sheegay oo busiyay noqon doontaa baan idiin dhahay. Warkii asaga ahaa wuu rumoobay. Arrin kaloo runtii xusid mudan ayaa jirto oo aan ciwaankayga ka mid ahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iskuday dil inuu ka badbaaday hadda ka hor tacsiyadii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed hooyadiisii. Horey baan u sheegay arrintaas ayada ah, laakiin madaxweyne Farmaajo runtii Ilaahay waa badbaadiyey. Waxaa gacanta cadowgu ku baxay walaalkeeni Farxaan Qaroole. Midaas ayadan inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Horey baan ugu hadlay. Barnaamijkan share garey oo barteena YouTube-ka Gurmud Qaran Media subscribe saara. Haddaba aan u soo laabto qodobka labaad oo aan ka hadli doono ayaa wuxuu yahay Sambaloolshe ayaa wuxuu u qayla dhaamiyey Soomaali weyn. Sambaloolshe shalay iyo maanta waa dul istaagi doona hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Shalay Sambaloolshe hadafkiisii ka hor dowladdan hadda la dhisay, Sambaloolshe dagaalkan Al-Shabaab ka hor, Sambaloolshe intii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xukunkan hayay, Sambaloolshe hadallo fara badan baa laga record gareeyey oo aad og tihiin oo aad markhaati ka tihiin. Okay, qodobka kaloo raba inaan ka hadlo ayaa wuxuu yahay Mahad Salaad malaayiin dollar baa lagu abaalmariyey. Malaayiin dollar ayaa lagu abaalmariyey Mahad Salaad. Hadda Mahad Salaad safaaradda Masar abaalmarin weyn siisay kadib dilkii walaalkeennii Genaraal Farxaan Qaroole. Abaalmarintii ayada ahayd oo si qabow ah ku qaatay laguna guddoonsiiyey waddanka Kenya safaaradda Masar ee ku taallo Kileleshwa meesha la yidhaahdo magaalada Nairobi. Lacagtaasoo runtii mar hore Mahad Salaad contract uu qaatay, wuxuu contract ku qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ha u malaynin maanta, ogow maanta meel ku qor, ha u malaynin in ay ku ekaan doonto khaarijinta jenaraalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Farxaan Qaroole inuu ku ekaan doono ha u malaynin. Ya Farxaan Qaroole inuu ku ekaan doono ha u malaynin. Ya live aan ku jiraaye. Qolo team Gurmud Qaran baa iwacaysa, cafwan. Live aan ku jira, hee, keligaa ku maqlaya, hee.
Hadda live ka jare. Haye, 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 live ka jare, haye. Marka waxaan rabaa marka Soomaaliyey, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad abaalmarintiisii si qabow buu ku qaatay. Saraakiil fara badan baa liisu ku jiro oo loogu talagalay in noloshoodii la dhaafsiiyo. Haddaba aan usoo laabto Roble. Roble maalinkuu Nairobi aadayay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa u wada jeeday. Sawirkii u dambeeyey Mahad Salaad oo aan la helno waka waa sawirkii u dambeeyey way saaka ka soo qaadnay ama tiim Gurmud Qaran ay soo heleen hotel ku yaalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hoteelkaasoo runtii aad wada taqaanaan, wuxuu ku yaalaa qeybta Limuru buu ku yaalaa. Waxaa la yidhahdaa Widal Motel Hotel baa la yidhahdaa. Widal Motel Hotel wuxuu u dhexeeyaa Limuru iyo Nairobi buu u dhexeeyaa, ama Westland buu u dhexeeyaa. Gacantaada bidixda laamigu ku yaalaa. Waa hotel muqaabaraadka keliya adduunka, yani muxuu ahaa, lagu soo dhaweeyo, oo runtii dhismihiisa dhismo qadiim ah oo gaaban, dhismiyeel dhulka u dhow, guryo yar oo gaagaaban baa ku yaallo halkaas. Marka wax allaale wixii maarkin muxuu ahaa nabad sugid ah ama saraakiil ah ama nooc walba ah oo dowlado ah ayaa meesha ayadaa lagu dejiyay. Halkaas ayuu joogaa Mahad Salaad saaka. Qofkii sawirkaas saan ku helnayna dee waa dareemi karta, waa loo rafaaday. Barnaamijkii share garey insha Allahu tacaala. Maxamed Xuseen Roble maalinkuu baxayay magaalada Muqdisho, safarkiisii wuxuu ahaa safar official buu ahaa oo la wada ogaa inuu Nairobi u socdo. Wuu sheegay sababtu ku baxayn, horey baan idinkugu sheegay sababtu ku baxay. Warqad digniin ah oo maxkamadda ugu timid oo ah inuu soo xaadiro dhegaysiga dacwad ciqaabeedda loo haysto magaalada Nairobi, ayadoo warqado fara badan loo diray. Haddii uu soo xaadiri waayo in tallaabo adag la qaadi doono, xukunna dhici doono. Hadda naftirkeeda xukunku waa dhici doona. Roble markii culeyskaas intaas la eg koray, Nairobi buu aaday, indhuhu isku qabtay. Hal maalin baa lagu dilaa buu yidhi, one day baa lagu jiidi karaa waaye, process dheer bay qaadanaysaa inuu meermeeriyo. Wuu yimid, 4 maalmood buu Nairobi joogay. Afartaas maalmood maalinka ugu horeyso wuxuu la shiray rag asaga dhaqaalo fara badan ama lacag ama dukaamo u hayo ee magaalada Nairobi buu la shiray, ee kambaniyaal buu la shiray. Maalinka ku xigto niman ganacsato ah ee suuqa Islii joogo ayaa martiqaaday. Maalinkii saddexaad wuxuu wareejiyey sabarloogooyinkii dhul iyo guryo dhisan iyo huteelo iyo hantooyin, hantidii ugu badneed ee magaaladaas Nairobi uu ku lahaa ayuu wareejiyey Rooble, kuna wareejiyey dad asaga ehelkiisii ah. Maalinta afaraad waa 26-ka bisha Sebtembar, gelinka dambe habeennimo, Rooble waxaa ka qaaday hoteelkiisii la taliyaha arrimaha siyaasadda madaxweynihii hore Kenya Uhuru Kenyatta. La taliyihiisii arrimaha siyaasaddu ayaa ugu yimid hoteelkii uu ka deganaa magaalada Nairobi Roble, asagoo wato gaari Land Cruiser ah ama gaari aan xabadda karin ayaa lagu qaaday. Laba baabuur kalena oo dharcad ah waa la socotay. Khiyaanada meesha ka dhacday, Professor Cabdiwahaab khiyaanada loo degay, sharcigii Cabdiwahaab ama jeedintii dacwaddiisii way shaqaysay, eeraboorkii dacwadda laga dhigay way shaqaysay, baaqii ay direen oo madaxweynaha cusub dalka Kenya loo diray ee beesha Dagoodii ay dirtayna wuu shaqeeyey. Nasiib wanaag marka waxaa jallaafo u dhigay mar walba Kenya. Runtii saad la socotaan, ciddan Kikuyu la yidhaahdo ayaa hoggaanka u hayso. Kikuyu waa niman smart ah, waay waa niman iska dabajiitan badan, waa niman dhaqanka Soomaaliyeed bay leeyihiin inta badan. Nimankii Kikuyada ahaa Rooble si toos ayaa looga geeyey oo wuxuu u tagay ninkii la yidhaahdo Uhuru Kenyatta. Maalinkaa macawiista kuu xiray ilaa maanta laga joogo Soomaaliya, xurmaddii adiga aan ku xurmeeyey baa laigu haystaa buu yidhi. Maanta waad aragtaa oo dacwad baa laiga dhigay maxkamadda sare dalka Kenya. Waad aragtaa maanta dowladdii, hadduu Ilaahay kuu idmahayo, Farmaajo oo dalka Kenya unaqabateen saartay, ninkii ka hor leexiyey baan ahaa. Maantana sharafteedii in aniga maxkamad Kenya gudaheeda laigu jijiido ima qabato buu yidhi. Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baan soo noqday buu yidhi. Uhuru wuxuu yidhi, soo dhawow niyow, haddii maanta horta baawur saaxiibkaa oo aad macawiista u xirtay oo aad xurmaysay oo aad go'shaalka saartay oo aad buumaha u gelisay oo aad gorgoradda u diyaarisay oo aad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, gacantaada aad ugu xirtay, maanta awood malaha buu yidhi. Maanta Uhurunimadeydii aniga lafahaygii baan u noolahay mooyee, maanta awood malihi buu yidhi. Hase haatee laakiin sibaan samaynaynaa. Mid waa ceeb oo maanta ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeedba hore ayaa la jiiday, maxkamad baa la geeyey, waa ceeb. Barnaamijka share garey, waa xasaasiya. Barnaamijka si share garey, kii dhibsan lahaa iyo kii ku qancas, kii ku faraxsan, laba jeeraba waxaan waa iska gurmud qaran bay ku socdaan. Pageka YouTube bay sii aadi doonaan, ummad baa qaadan doonto, meel walbay geli doonaan, asiga iska faafi doon. Laakiin idinku yacni iska sii share garey oo isdhaafsiiya dhammaantiin, dhammaantiin isdhaafsiiyo, share-to share ku qabta, gurubyada gaarsiiya insha Allahu tacaala. Marka wuxuu yidhi maanta awood malihi, laakiin siyaasad kalaan degaynaa buu yidhi Uhuru Kenyatta. Wuxuu yidhi niyahow, habeenkula kulmay waa habeenkee way mataqaaniin? Maalinkii saddexdii, maalintii saddexaad uu Nairobi joogay, markuu wareejiyey xilka hantidiisii oo dhan, isla habeennimadaas gelinka dambe ayuu la kulmay Uhuru Muigai Ngugi Kenyatta. Waxaan u malaynayaa 25-tii bishii Sebtembar bay ahayd. Waa habeennimo. Habeen dambe diyaargarow baa la yidhi Roble, gaadhigayga la taliyaan kuu soo dirayaa. Wuxuuna u dhashay buu yidhi dadka beeshan oo haddeertaan muxuu ahaa Jalwo la yidhahdo u dhashay la taliyaha. Waa nin deegaanadaas Jalwaha aad iyo aad respect iyo wanaag looga hayo, xuduudna ma arkino muxuu ahaa Jalwada u badan oo dalkaas Uganda xaggeeda u dhow. U diyaargarow asaga iyo niman kaloo ayagana dego Busiyo, magac baas bay leeyihiine, Kalanjiinna ma ahan, Mukaambana ma ahan, magac baas bay lahaayeenoo Mutemi nin la dhihi jiray, Wekesa nin la dhihi jiray oo saaxiib aan ahaynoo WHO aan u wada shaqayn jirnay baa u dhashay. Waa qolooyinkan Kitaali iyo Busiyo iyo Malabo kuwan degan waaye. Magac baas bay lahaayeen, Kalanjiinna ma ahan, magac bay lahaayeen. Aawi dadkii sujuugaha deegaanadaas oo Nairobi dadka ku nool? Aawi? War bal sheega dadkaas qabiilkooda ma taqaanin? Yah, dadkaas qabiilkooda sheega, qoladan degan oo xuduudan markii la dhaafo Masaayna ma ahan. Aawi Aadan Haafku ku jiraa? War Aadanow soo qor, adaa la noolaa qoladan. Aadan Haafow, Aadan Haaf hadduu ku jira, aawi dadkii reer Kenya dadka degan waaye halkan ilaa iyo baashan xunta ah ii sheeg, Malabo iyo markii la dhaafo Kalenjin waa la dhaafi oo halkaas iyo xuduuddaasay degan yihiin. Masai ma aha, biliis Caliyow, Masai ma ahan. Nimankan waxay degan yihiin xuduuddaasay degan yihiin. Turkaanana ma ahan, Turkaana way fog tahay Cali, may Turkaana ma ahan. Maya, maya, Sukuya ma ahan yakhay, Jalwo ma ahan. Nimanka Busiye degan waaye, Busiyay ku badan yihiin oo qiibbay ka degan yihiin. Meesha xunoo la yidhaahdo bahashan Kitaali way degan yihiin, Malabo way degan yihiin. Waa niman Turkaanana aanan ahayn, waa niman aad u badan waay, way badan yihiin nafsad ahaantooda, xuduuddaasay degan yihiin. Magac baas looya maaha, looya maaha. Wakesa ninka la yidhaahdo ayagu ka dhashay, saaxiib baan ahayn oo UN kan u wada shaqayn jirnay, wuu ii sheegay deegaanadaas ayagaa ku badan. Marka Faadum Wadani, aad baan kuu salaamay gudoomiye, waa kusoo qabanaya insha Allahu tacala, waa kusoo qabanaya. Isagu wax yar ii dulqaat, share garay barnaamijka. Aawi Xamsiya isoo garaacaya, albaabka laga furo bal orod Xamso yaal asro kabaa gasho.
Afwan, raalli ahaada. Share garee barnaamij inta online. Qoladaas kolba waa tukaano ma ahan, waa fahmi waaye anna. Jalwo ma ahan, jalwo ma ahan. Jalwo waxaa waaye qoladan waaweyn waaye, kuwaan oo Raila ka dhashay. Calaa kulli xaalin, nimankan xuduuddaas degan nin ka mid ah oo nabad sugid ah iyo ninka la yidhaahdo la taliyaha arrimaha siyaasadda dalka Kenya, dowladdii dhacday ee Kenya, Uhuru Muigai Ngugi Kenyatta, Roble waa lasoo galbiyey. Xuduudda Busiya ayaa la keenay. Immigrationka Kenya hataa lama marsiinine, wuxuu toos u tagay immigrationka Uganda ayaa la geeyey. Halkaasaa visa looga saaray. Xarfaantan meeshay ka soo laabteen adduunya yaabkeedii, qolo qaraabadiisii ah, yar Elkacasa la yidhaahdo oo beesha Sacad u dhashay oo reer Jalaf ah oo aan saaxiibo ahayn, iyo naag Alfa la yidhaahdo oo Uganda u dhalatay, iibta immigrationka ka shaqeysa airportka magaalada Kampala ee dalka Kenya ayaa soo galbiyey, soo qaaday. Waxaa la keenay taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii Sebtembar. Rooble magaalada Uganda dalka Kenya ayuu joogay. Grand Hotel baa la dejiyey. Subaxdii baa meesha laga qaaday, isla subaxnimadii oo 28-ka bisha, asagoo camaamad madax u saaran oo nooc kale ah ayaa airportka magaalada Muqdisho ka degay. Qeybta VIP du lug yani hataa ma soo geline, dhinac bidixuu ka maray oo garaashkii yar oo baabuurta la dhigo Aadan Cadde Hotel bartiibuu ka dusay, halkaasuu gaari ka soo qaatay. Waa tii uu ka soo muuqday tacasiyadii tiiraanyada lahayd Generaal Farxaan Qaroole. Marka waxaa waye Roble Nairobi haddii sharaf loogu soo dhaweeyey markii hore, haddii Soomaali ay u yara inteedii damiirlaanta ah, inteedii hadduu Ilaahay ku roon yahay qabyaaladaysan, hadday xurmud ay ku soo dhaweeyeen magaalada Nairobi, xaajada Rooble u qarsoonoo gudaha ugu jirto, ile laba kala berida kala warlaa baa la yidhi, mixnada meesha keentay qolada maysan ogeyn. Fahamte? Maysan ogeyn. Rooble hurdo waqtina ugu dambaysay, wuu soo badbaaday. Hadda magaalada Muqdisho ayuu nabad ku yimid Rooble. Marka sharaf uguma soo bixin dalka Kenya. Haddii marka hore galay, loo yeeray, amar maxkamadeed ku galay, maxkamadiisii muusan suginin. Habeen madow baa la dhuumalaysiiyey, waa la tahriibiyey. Sharaf darro iyo karaamo darro ayuu ugu dhexbaxay dalka Kenya. Viisihiisa baasaboorka ciddii u dhowaa fiirin kartaayo, entrygii Kenya ayaa saaran, exit Kenya ma saarane, entry Uganda koray, horeyba ugu sii baxay. Intaas waxaa waaya arrintii Rooble. Sanbaloolshe khudbooyinkiisa waxaa ka mid ahaa ee qiimaha badnaa, qiimo ma laheene, khudbooyinkiisii fooshuxba waxaa ka mid ahaa intii dalkan Soomaaliya intay jirto buu yidhi. Maanta qayladhaan buu soo jeediyey.
Sida uu Cabdisaciid sheegay, waxaan la qabaa soo dhaweynta iyo mahadcelinta Heritage iyo dowladda Puntland ay nagu soo dhaweeyey halkan.
Waraadhe, waraysigii baan raadinaya, waan la ahay. Cid aanan dhegaysan haba yaraatee ma lahan. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa intii AMISOM joogto, intii ciidamo ama Xalana xaruntan Xalana intay jirto, yaa intay jirto. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo, wuxuu yidhi.
Arrinkaas Ilaahay waa naga badbaadiyey. Laga bilaabo 25-kii Abriil, markii gacanka hadalka militariga uu dhacay, markii kor iyo hoos waxa loogu sheegay madaxtooyada jooga ama ha dhinta ama ha noolaadee, inta Farmaajo iyo ayagu ay kala baxayaan midnimadooda waa inay jirto. Wax khilaaf la yidhaahdo oo ayaga isku diraya ama isku Hawiye iyo inta la degtaa iskale. Haddayse dhicinna, Fahad iyo Farmaajo iyo dad maalin kasta tahriibayaala waxay ka qaban karaan lama arko.
Way ma is leedahay Madaxweyne Farmaajo mar kale waa haystaa fursad uu ku hanan karo talada dalka, kuna noqon karo markii labaad madaxweynaha Soomaaliya?
Soomaaliya waxaan rabaa dadka inaan u sheego, Qofka waxaa la yidhahdaa yaasiinka waa ka kaca, laakiin jinaase kama kaco. Farmaajo waa soo yaasiinka mashruuciisa waa ka yimid, jinaasuu joogaa, wuxuu saaran yahay, ii sheegeen, dhadhaaruu saaran yahay. Wax rajaa male ninkaas. Laakiin waxaa la yidhi Soomaalida waxa marka aniga laga tago, xisbigaan ka tirsanay, musharaxiiga waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Maadaama aad tiri sheegi maa magacyada oo mid kamid a hadda aad waay, marka haddii aad dabcan sharaxaad ka bixiso categoryga ama waxyaabaha u kala saarayso, waxaad tiri "No more Farmaajo" iyo "No more weji cusub" ayaa yani slogan kunu noqon rabaa. Wejiyada cusub marka aan ka hadlayno lama raba ayaa tiri. Wejiyadii horoo kale maxaad ku base garaysay? Ma waxaad ka fiirisay inay madaxweyneyaal yihiin oo tusaale laba madaxweyne hore ayaa marka la tartamaysa, mise waxaad leedahay qof kasta oo xil ka qabtay dalka waa uu mudan yahay oo waxaan diidanahay qof cusub inuu yimaado?
Annaga waxaan u baahannahay sideedaba dadka mar walba emotion horta laablakac looma baahna. Adduunka waayo aragnimadu waa muhiim. Madaxweyneyaashii horeeto way living experience, waayo aragnimo nool oo la taaban kari leeyihin. Waxay soo qaldayna ogyihiin daynaynaa, waa midaynaynaa Hirshabelle haddii la
Maxaa hortaagan in
Okay, waqti badan kuma luminayo. Saaka af labadiisu dhawaaqay, Soomaali weyn buu gargaar weydiiyey. Horta beesha Xawaadle waan u tacsiyeynayaa dhibaatadii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo geeridii naxdinta lahayd ee soo gaartay iyo burburkii iyo dhaqaale burburkii iyo aafadii ku dhacday iyo dilkii ugaaskoodii ama nabadoonkoodii. Runtii waan ugu tacsiyeynaya. Xawaadle waxaan leeyahay gacan nijaaso ah, yaa gacan nijaaso ah kaadi dhar ma daahiriso. Haddii aad tiraahdo kaadi baan rabaa inaan dharkayga ku daahiriyo, kaadi dhar ma daahiriso. Kaadi waa nijaaso. Sanbaloolshana runtii maantayto Xawaadlo dhexdiisii dhibaatada ka socoto, dhibaatada maanta socoto, wada shaqeynta Al-Shabaab, asagaa maanta ninka Xawaadlaha laynaayo waa Sanbaloolshe. Waxaa laga yaabaa inay wiilkooda ahaan ay u haystaan, waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin, waxaa laga yaabaa inay ku faraxsan yihiin, laakiin ninka maanta baabi'inaya waa asiga. Horta Xawaadle inuu ogaadaa loo baahan yahay. Intaas kadibna Xawaadle haddii hormuudkoodii Sanbaloolshe noqdo, kan codsiga jeedinaya hadduu Sanbaloolshe noqdo, Soomaali waxay og tahay Sanbaloolshe horey u yidhi intii AMISOM joogto, intii dalkan sidaan hadda xaalad lagu jiro, qof aan Hawiye ahayn madaxweynenimo uma raba buu yidhi. Bareerihiis wuu caddaystay. Sanbaloolshe hawiinimo, yah, Sanbaloolshe hawiinimo ayuu aaminay. Kitaabkiisiina Hawiya ku qornaa, Soomaali uma qornayn. Siyaasaddiisi siyaasad Hawiyay ahayd, siyaasad Soomaali qaylidhaan isu dirsato oo isu hiiliso, isgarab istaagto oo wax isla difaacdo, isu soo gurmuto kuma jirin. That why maanta Xawaadle, haddii maanta Xawaadle dad Sanbaloolshe dhaamo hormuud hadday ahaan lahaayeen, baaqa dadka sharafta leh Xawaadle hadduu ka soo yeeri lahaa, Xawaadle maanta hiilu heli lahaa. Anaa dad ugu sokeeya Xawaadle maanta, dad anaa ugu xigo, Dabaraan ka dhashay. Beesha Dabare keliya, beesha Dabare oo Xawaadle la dhalatay, waxaan ku yabooxi lahaa xaqiiqiyan keliya diyaaradunbaa loo dirsan lahaa 400 oo ciidan ah oo Daraawiish ah oo ciidan beeleed ah. Haddaad doonto Maleesiya maarka muxuu aha, macuusley u qaado ama macuus u xir ama tuuto u geli, 400 baan ugu yabooxi lahaa. Laakiin laajli Sanbaloolshe hadalladii horey uu ku hadlay hadallo Soomaalinimo maysan ahayn, hadal la isugu gargaara muusan ahayn, hadal ummad looga gurmado maysan ahayn. Xawaadlana waxaan dhihi lahaa, haddaad rabtaan hiilo ummadda Soomaaliyeed, Sanbaloolshe iska horleexiyo. Qul ilxaq walow kaana muran. Sanbaloolshe qof bini aadam wax ka dhegaysana haba yaraatee ma jirto. Sanbaloolshe iyo Awees Baafow, Soomaali maantayto Awees Baafow baa u qiimo badan, yarkii dhallinyarada ahaa oo alkuluustaha ahaa oo hadduu Ilaahay ku idmahayo oo fadhiisan jiray derbiyada, maarkin muxuu ahaa, koolada dhuuqi jiray Jenaraal Mahad Salaad hadda ka hor, maarkin muxuu ahaa, aruurin jiray dadka noocaasa. Yani Sanbaloolshe iyo canugaas maanta anaka canugaasa noo qiimo badan. Sanbaloolshe cid bini aadama maanta warka dhegaysanaysa haba yaraatee ma jirto. Waa kan.
Dagaalkaas.
Ma jeedin?
Kaligeen ma xamili
Cabaad.
karno intaa
Waa tan waxay dhex taallaa.
Waa wadnay.
Qayldhaantiis waa tan.
Intaa wadi karna.
Yaa dhegaysanaa waay.
Inaan isdhiibnana ma rabno. Intaan isdhiibi lahayna gabar intay naga nooshahay waa wadi. Walaalayaalow, dagaalkaas annagu kaligeen ma xamili karno. Intaa wadi karna waa wadnay. Inaan isdhiibnana ma rabno. Intaan isdhiibi lahayna gabar intay naga nooshahay waa wadayna annaga dagaalka. Soomaali haddii hilib isku kaana yeelana, waxaan rabnaa dagaalkaas in gacanna la ku siiyo. Masiibada aragtaa dhacday, gurmadaan u baahannahay. Gurmadkaan u baahanahayna ma ahan mid biyo iyo baada. Waxaan u baahannahay, cadowgu wuxuu wataa fikir iyo qoray. Fikir hadda nasiibkiisa waxaan rabnaa saanad military. Annagu daawo ma rabno, biyo ma rabno, ciidan waa rabnaa.
Isku dhex yaacay.
Qoryo waa rabnaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed ee naga naxaya, ee dareen wadaninimo iyo Soomaali mid islaamnimo leh, ha nagala kasoo qayb qaataano ficil iyo ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, fikirba. Annaga aan haddaba bilkaas jeedinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa walaalaheena Somaliland, walaalaheena Puntland, walaalaheena Hawiye. Waxaan rabnaa nimanka la yihahdo Mudulood dagaalka inay kasoo qayb galaan. Habar Gidiraan rabnaa, Murusadaan rabnaa, qof kastoo Sadigili Miriflaan rabnaa. Qof kasta ee Soomaaliyeed wuxuu hadeertaan waa qolo gooniha culays ku haystaa ma sii wadi
Sanbaloolshe waxaa ku dhacday shalayna waa orod xumeed, shalayna waa ood xumeed, xalayna waa orod xumeed, haddana waad af xumeed. Sanbaloolshe hadduu Soomaalinimo wax un u turaayo, hadalladii foosha xumaa isagoo soo maray agaasimihii guud ee hay-adda NISA wuxuu ku hadlay laabtiis inuu ku haysta ayaa u fiicnaan lahayd. Waxaa sumcaddiisii burburisay hadalladii horay looga dhagaystay. Mafhamta? Maanta maalin warka Sanbaloolshe Soomaali ay dhegaysanaysa ma ahan. Xawaadlena waa dadkeenii waay, waa jecelnahay. Xawaadle qof akhyaar ah baaq ha soo diro, dad nadiifoo xalaal ah baaq ha soo diraan, dad yacni muxuu ahaa daahir ah oo qalbiga nadiif ka ah baaqoodii waa la dhegaysanayaa. Laakiin Xawaadlow, intii Sanbaloolsh iyo wax lamid ah hortiina ay socdaan, idinka iyo Al-Shabaab dhexdiina wax u dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Intaas waxaan leeyahay Sanbaloolshe. Mahad Salaad safaaradda Masar dalka Kenya lacag bay guddoonsiisay aad iyo aad u tiro badan. Marka hore waxaan rabaa inaan daqiiqateen aan siiyo ifi hadday soo jeedo. Ifi isku waddan manihine. Ifi waa jiiftaa umaleynaha, waa Canada. Ifi ma jiiftaana? Ma hadli kartaa mise waa jiiftaa?
Waaba kula socdee. Waxa ma meel uu Sanbaloolshe ka hadlay baan anigu seexan karaya.
Bal soo dhawow, wax un ka dheh, wax un ka dheh saddexda qodob. Rooble oo markii hore Nairobi ku galay arkaay arkaay iqarya iqarya ugu soo baxay oo faahfaahin dheer baan ka bixinay. Generaal Farxaan Qaroole yani muxuu ahaa dilkiisa ka baadi Mahad Salaad oo safaaradda Masar abaalmarisay lacag aad iyo aad u tiro badan meesha ayada laga siiyey, saraakiil kalena miiska saaran, ugu horeeya Generaal Dawaa'i, rag fara badan oo dhalinyaro ah u badnaadaan oo haddeertaan lagu raad joogo. Sanbaloolsho oo qayledhaan Soomaali weyn usoo dirsaday oo dee macnaha wixii horey uga hadleen waan ogeyn, qayledhaantiis inuu Hawiye keli kusoo koobay ahayd oo Soomaali kale shaqo kuma aysan lahayn. Bal soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay. Si fiican ma lii maqlaa hor?
Aad baa lagu maqlaa, absolutely.
Horta gurmud qaranow wax baktiyey waa warkayga igu soo noqonaya, I don't know.
Kugu soo celiyo, isuhe marka sog. Wax baktiyey, ku soco.
Wax baktiyey oo dhintay oo uray inaan ku Bilaabo ma doonayo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo meel aad hadda ii taabatay oo aad ii danqinayso. Bisha 30-keedii ilaa maanta inta ka dhaxayso ifi ma shaqo tegin. Tacsi baa u taalay, jarnaalkaygi baa la dilay, wiilkaygi baa la dilay. Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan ha lagu irsaaqo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa aabihiis inuu Ilaahay subxaana watacaala caloosha u adkeeyo, kuwa kale u joogana Ilaahay inuu u bulaaliyo, u barakeeyo, awlaadiisana Ilaahay inuu xifdiyo. Ciidankii uu ka dhex baxay ninkaas oo aad u tabahayana waxaan leeyahay, adeer, maalinkii la dilay Xamse asxaabtii ma kala daadanin, mana kala cararin. Waxaadna ogaataan Seefullah Khaalid bin Waliid inta jeer uu dhaawacmay Ilaahay baa ogaa, mana ayna dilin, sariir buu ku geeriyooda. Ciidankii Gorgor iyo Haramacad waxaan kula dardaarmayaa, smartphone baa wadataane, siirada aad saaxiib ula noqda, siiradana ku dagaalama. Waxaan rabaa Haramacad iyo Shabeel iyo Gorgor, Al-Shabaab ma dilin Farxaan Qaroole, ma dilin Al-Shabaab, ma dilin. Wallahi inay Al-Shabaab dilin, oo tallahi inay Al-Shabaab dilin, oo tuma wallahi inay Al-Shabaab dilin, mana ayna sheeganin. Qaraxi shala ay reer Beledweyne ku xasuuqeen way sheegteen. Farxaan nin baa dilay, mishin buuna ahaa. Kambaynkoodina waa lagu kambayn gareeyo, sidii Ikraan iyo Aamino ay u dileen xildhibaanad Aamino ayay rabeen kolkood inay u dilaan, laakiin ajashiisaan gelin. Ha isdhiganina saraakiisha uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo bixiyey iyo ciidankii Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa soo baxayna giddigood meesha in laga saaraa la rabaa. Ciidanka qalabka sida waxaan leeyahay, meelaad adinka laayan ka tihiin ama libaax ka tihiin inaad yaanyuuro ka noqotaan oo dad kale uga dambaysaan waa geeri. Wadamada caalamka ciidamaday u baxsadaan, ciidamada aad bay huge u yihiin, ciidan gadooday dad celin karta male. Maalinka
Aan kaa dhexgale hadda, wiil yar oo 28 sano jir a qabsay waddanka Burkina Faso markii madaxweynihii corruption iyo dhibaato fara badan dalka uu kala kulmay. Waa 28 jir oo weliba oo kabtan waay, kabtan waay, ma aha ta corneel, ma ahan gaashaanla sare ma.
Waxyaalahaas oo kale ah waxaa la rabaa nin waayo arag ahoo mutacallin ahoo wax badan og baa tahay inaad ciidanka usoo bandhigto mar walba oo tiraahdo in ciidan layku dulqoro maana mataaladaas kaloo soo qaadato baa la rabaa. Gurmad qaranow, adigii difaac qaranba, waxaan idinka codsanhayaa inaad ciidanka always meelaha ay wiiga ku yihiin aad ka taabataan oo tiraahdaan "Be stronger." Adeer, meelaad madaxeeda tahay, lugaheedana tahay, mijaheeda la iskama dhigo. Ciidanka qalabka sido waxaan leeyahay, dhulkii maanta gacantuu ka baxayaa. Waddanka waagi Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaan jiray oo hore ciidan ma jirin. Maantana nimanka afka duubnaa waxbay isbadeen, waana dhammaadeen. Wax alla waxa maanta idinka idin ugaarsanhayana meelay ka baxeen waa la waayay. Haddaad adigu awooddu Ilaahay idin siiyey aad kaashataan, shacabka aad u turaysaanna Al-Shabaab baa idinku hoos cunahayo. Intaad adinka geerida ugaga baqaysaan, Al-Shabaab baa fulinayso. Hal mar halambey intaad qaadaan oo kuwaana amar siisaan oo tidhahdaan guryihiina ku ekaada, askarta idinku dulqorayaan oo dhabarka idinka toogan hayo. Askari la socday ayaa dilay Farxaan Qaroole. Ilaahay quba kugu cadcad alla kuu gooya adduunka, allaaqara alla kugu cadaab adduunkana liibaane, asaga iyo kuwii soo dirayba. Waxaan leeyahay marka Farxaan Qaroole waxa uu ooyey waalid, carruur, dhalinyaro, ciidan, culumo, cuqaal, ciidi, calankii, diinta Alle ayaa u oyday. Fiiri the different oo u dhexeeyo mujrimkii aqalka niicda kaga soo hayo Xasan Daahir Aweys ahaa wiilkiisii Iyo Farxaan Qaroole markuu nagu qoslay, Ilaahay waa qafuur raxiina, jawaab deg dega markuu helay waad arkaysa. Yaa u tacsiyeeyey? No one u tacsiyeeyey ma jirto. Annagu qosol iyo waxaan horta kumaanan qoslin, laakiin inaan soo dhigno sawiradiisa baan aad ugu dadaalno, because waalid baan nahay oo ma ku qosli karno. Ajashu markay imaato dee waxa weeye ragragasho male. Wuxuu asugu fiilgaray markaas uu ooyahayana ina adeerkiis. Maanta Soomaali waxay dhihi lahayn waa reer hebel bay dhihi lahaayeen. Wuxuu ugu qoslay waa reer hebel, in adeerkiis buu ahaa, adeer wiil uu yahay buu ahaa, labadiisi wiil bay ahaayeen. Marka waxa weeye waa cadow Ilaahay, cadowgaasna ha la aamusiyo, telefoonkana ha laga qaado.
Jazaak Allah ifi, aad baad u mahadsantahay ifi, jazaak Allah ifi, waa mahadsantahay ifi. Galabtan kugu soo noqonaya ifi.
Ninkaas ha la aamusiyo. Raggaa tiri waa la dilahayaana, waxaa weeye way is og yihiin. Waxaan kalena waxaan ka hadla maaha. Sanbalooshana qashin weeye, reer Beledweynena maba u tirsanee. Weligaa reer Beledweynaha ku xisaabi, mar horay dayriyeen, dayro weeye, dayro.
Waa mahadsantahay.
Waxaan meelaha wareegayo Kenya laga soo cayriyeyna rag buu cunay, gacantaana lagu hayaa ninkaas. Intaasaa naga baxayo.
Jazaak Allah khayra jazaa. Insha Allahu taala aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijkan barnaamijkii xigo waxaan ku kulmi doonaa Boolio hadduu Ilaahay idmo. Gaariga gudihiisiiba badan noo ah. Marka waa mahadsantihiin, Ilaahay idinkiisii. Soomaali waxaan leeyahay, Sambalooshe Hawaadle waxaan leeyahay, dhawaaqa Sambalooshe ma maqlin annaka, ma maqlin, lama maqlin, lama maqlin. Ee dad bini aadam ah ha idinka soo dhexbaxo oo hadduu Ilaahay kuroy nadiif ah oo Soomaali ah baaq u soo dira. Insha Allah Soomaali way idin heelinaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.